Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha xafiiska hantidhawrka guud oo aan filayo runtii tiradii la rabay aysan joogin. Wixii shaqo ah ee hirgalay sanadkaas 2023, sal iyo asaas waxaa u ah shaqaalaha noocyada kala duwan, qofba meel ka hayo shaqada. Markaas horumarka iyo waxqabadka xafiiska, iskaashiga shaqada, wada shaqaynta, horumarinta xirfadda iyo tayada shaqaalahu hantidhowrku waxa ay taagan tahay maanta heer wanaagsan oo runtii kalsooni leh. Sidaas awgeed, dhammaan shaqaalaha si guud waxaan uga mahad celinayaa heerkooda waxqabadka iyo howlgudashadooda. Dhammaan shaqaalaha xirfadaha kala duwan oo hortebinta u leh xafiiska ama hormarinaya shaqadooda iyo xirfadooda, kordhinaya xirfadahooda gaarka ah ee mid walba shaqadiisa ay khusayso, oo si joogto ahna ula socda isbeddelka xirfadaha si loola jaan qaado xeerarka iyo heerarka caalamiga ah. Abaalgudkani wuxuu qayb ka yahay in la aqoonsado shaqaalaha u taagan horumarinta xafiiska, shaqadiisa, kuna bixinaya dadaal dheer, u dhabar adeegaya si joogto ah inta lagu jiro dhammaan fulinta xeerarka iyo warbixinada hantidhowrka. Wuxuu u dhigan yahay dhiirigelinta dhammaan shaqaalaha inay dadaalkooda sii laba jibbaaraan oo ay tusaale muuqda u noqdaan xafiiska, shaqada ilaaliyaan, si matalaad dhab ahna u fuliyaan wixii waajib ah ee u yaal ama saaran. Howlgudashada wanaagsan iyo ka go'naanta xaqiijinta ka guulgaaridda yoolasha xafiiska hantidhowrka guud ee shaqaaluhu waxa ay horseeday in sanadkan sanadkii labaad si joogto ah oo waqtiyeysan islamarkaana waafaqsan sharciga loo soo saaro warbixinadii hantidhowrka guud ee sanadlaha ahaa, looguna gudbiyo baarlamaanka iyo xafiisyada kale ee ku shaqada leh. Sidoo kale waxa uu horseeday iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo horumarka xirfadda ee shaqaaluhu in xafiisku ku guuleystay meelmarinta sharciga hantidhowrka guud oo baarlamaanku ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay Sebtembar 2023. Sidaad ogtihiin, sharcigaas hawshiisu waxay bilaabatay 2015. Labadii hantidhowro guud ee ka horreeyey teeramkan ayaa shaqo fiican geliyey, shaqaalaha iyo xafiiska ayaa howl badan geliyey, baarlamaanka ayaa si fiican uga shaqeeyey. Dadaalkaas dheerna wuxuu horseeday 2023 in baarlamaankuna labadiisa aqalba meel mariyo, madaxweynuhuna uu saxiixo, sharciguna uu dhaqangal noqdo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waaxyaha marka maamulka, horumarinta iyo maamulka shaqaalaha iyo waaxda taageerada istaraatiijiyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud. Sidoo kale waxaan qof walba uga mahad celinayaa kaalinta wanaagsan ee uu ka qaatay qabanqaabada iyo qabashada munaasabadda bandhigga iyo abaalgudka xafiiska hantidhowrka guud. Runtii gudashada xal u helidda caqabadaha, isu duwidda fursadaha iyo si wanaagsan uga faa'iidaysiga khayraadku waa mas'uuliyad culus oo gudashadeedu ay u baahan tahay dulqaad iyo shaqo wanaagsan oo isku xidhan isla markaana joogto ah. Waxaan bogaadinayaa hantidhowrayaasha heerarka kala duwan iyo waaxyaha kala gedisan ee sida ikhlaaska leh u suuro geliyey in xafiisku sanadkan soo saarayo ku dhowaad 10 warbixin oo ku saabsan habka ay hay'adaha dowladdu u adeegsadeen hantida dowladda iyo lacagta dowladda iyo ilaa heerka ay u hoggaansamayeen ama u hoggaansameen xeerarka iyo sharciyada dalka. Waxaan u mahad celinayaa la taliyayaasha iyo xirfadlayaasha sida hagar la'aanta ah u taageeray In 10kaas warbixin ay helaan dib u eegis dhinaca tayada ah, sharciga iyo nuxurka ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha qaabilsan nidaamka, nadaafadda iyo kaxaynta gaadiidka oo runtii la-aantood aysan sahlanayn socoshada iyo isku xirnaanta hawsha hantidhowrka guud. Ugu dambeyntana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda oo runtii si hagar la-aana u taageeray fulinta iyo socodsiinta hawsha hantidhowrka guud. Aniga oo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan si rasmi ah u furayaa munaasabadda bandhigga iyo abaalgudka xafiiska hantidhowrka guud. Waa mahadsantihiin. Doodaha haddii Ilaahay idmo waa noo bilaabanayaan iyo iswaraysiga. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.